بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم لك الحمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله. أخي عادل، كيف حالك؟ الله يبارك فيك. ما شاء الله. شيخ توكل، soo dhawaada إن شاء الله. Brother Adil, the speech is going to be in Somali. I'm really sorry, brother. إن شاء الله تعالى, I'm going to have it next time maybe. جزاك الله خير. بارك الله فيك. Allah bless you much. ما شاء الله. جزاك الله خير. الله يبارك فيك. It was about a question saying that what is the best thing that you can give to your wife or to your husband? What's the best gift that you are going to give to your husband or a wife? That was the question. But anyway, inshallah ta'ala, I'm going to have it in Somali language. Maybe inshallah ta'ala, I might have it then. After that, I'm going to have it in English, inshallah. May Allah bless you, brother. Jazakallah khair. Soo dhawaada. Waxaan u malayn cidba uma jeedo calaa kulli xaal. Maasha Allah, soo dhawaada walaalayaal. Baarak Allah fiikum. Allah yubaarik fiikum. Ma i maqlaysaan? Do you hear me? Say yes, please. Haddaad maqlaysaan. هل تسمعوني؟ الله يبارك فيكم. ما شاء الله. What is the best gift? Oh, ما شاء الله. I got you. I got you. That's the truth. Yep. The best thing that you give to your wife is the time. Or your husband too. ما شاء الله. Waad maqlaysaan. Alxamdu lilah. Good. Kulleyba waxaan u malaynaya Ilaahay khayra ka dhigo. Baaraka Allah fiikum. Ma sha Allah. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allah alay wasalam. Walaalayaal, su-aashu waxa weeye waxa ugu fiican ugu wanaagsan aad u hadiyeyn kartid odaygaaga ama aad adigu hadiyadeyn kartid haddaad nin tahay, aada u hadiyadeyn kartid xabiibadaada ayay ahayd su-aashu. Kolleyba hadiyaddu waa badan tahay, hadiyadaha ayaa iska badan. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh Abu Talaal, nafs السؤال يا شيخ. عندي سؤال يقول: ما هي أحسن شيء تهدي لزوجتك أو أحسن شيء الزوجة تهدي لزوجها؟ هذا هو كان السؤال، فلا بأس إذا كان خلطنا بين الصومالي والإنجليزي والعربي مع بعض فربما يكون إن شاء الله تعالى استفادة أكثر، والله أعلم. فهل عندكم رأي كيف أي شيء، ما هي الأمور التي يمكن الزوج يعطي هدية لزوجته أو الزوجة تعطي لزوجها؟ فهذا هو السؤال. لكن يا حبذا لو قلتها بلغة واحدة، وإن شاء الله تعالى الأمر هذا يكون نفس الكلام، لأن الكلام هذا مفيد جدا لجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات. الله يبارك فيكم. إن شاء الله تعالى يمكن أبدأها بالصومالي، فإن شاء الله تعالى الدرس الذي بعده ربما يكون بالإنجليزي بالعربي إن شاء الله. جزاكم الله خير. هذا كان السؤال، فخلينا ما دام بدأنا السؤال بالصومالي إن شاء الله نختمها بالصومالي. الله يبارك فيك. Walaalayaal, towfiiqda Allah na waafajiyo. Walaal soo dhawow, walaasha Nasiixa soo dhawow, walaasha Sucaad soo dhawow, walaasha Umu Ramsi soo dhawow, walaasha Zahra soo dhawow, Walaashay Um Ramzi, walaalkay Axmed, Allah yubaarik fiik, insha Allahu tacaala. Soo wada dhawaada. Bal insha Allahu tacala waxaan rabay su-aashaas, waxaan rabay bal haddii Ilaahay nafta noo daayo, waxaa jira umuurun kathiira oo qofka ninka ragga ah ama qofta dumarka ay u hadiyadayn karto. Waxa u hadiyadaynaya dadku waxa u maleeyaanun, yactaqidu annaas ana alhadiya hiya hadiyat maadiya faqad mujarad, falaysat hunaalika. Arrintu maaha hadiya maadiye oo keliyaata oo qofku inuu lacag siiyo xaaskiisa ama uu siiyo, maxaan ku dhaha, dahab uu siiyo. Waxyaaladaas waa waxyaala waxa weeye qalbiga soo jiidata. Walaakin ikhwatii waxibaa'i, walaalayaal, waxa ugu muhiimsan sida uu sheegeen walaaladeyn ay sheegeen marka u horeysay, arrimahaasaaban odhan lahaa sidayda. Waxa weeye, walaalayaal, arrimaha uu qofka ninka ragga uu siinayo qofta dumarka waxay alwaqtu, alwaqt, waqtiga inuu siiyo. Waqtigaa, ma fahamtay, ay ka faa'iidaysanayaan xataa yajlisuu maca bacd, ilaa ay ka fadhiisanayaan labadoodu, ay ka tashanayaan arrimahooda ayaa waxaa ka mid ah. Waqtiguna wuxuu ka mid yahay in la isa siiyo. Waqtigu wuxuu ka mid yahay waqtiyada la isa siinayo. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, oo qofka ninka ragga ah uu hadiyadayn karo, marka laga soo tego, maxaan ku idhahdaye, hadiyadda, maxaan ku idhahdaye, maadiga ah, masalan lacag ha noqoto ama dahab ha noqoto ama dhar ha noqoto ama flower ha noqoto ama waxay rabto ha noqoto. Walaalayaal, waxa ugu muhiimsan an yuctiiha axsanu hadiya alibtisaama. Waxa ugu muhiimsan, walaalkayga muslimka, dhowla caddaynta uu u dhowla caddaynayo xaaskiisa ama ay xaasku ay u dhowla caddaynayso odaygeeda. Waa la iloobaya, leanna wuxuu leeyay nabigu alayhi salam: "Alibtisaamatu biwajhi akhiika sadaqa," buu leyay nabigu alayh sala slam. Bal ka waran, yaa xabadaa, haddii ay zawjadu ay odaygeeda mar alla markuu soo galo ay ku soo dhaweynayso, tastaqbilhu bikalima tayiba wa tastaqbilhu, tastaqbal zawjaha aydan, inay kusoo dhaweyso odaygeeda ibtisaamada, dhowla cadaynta ay kusoo dhaweynayso, kelmadda wanaagsan. Waxyaalada nabigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay waxaa ka mid ah, wuxuu leeyay nabigu alayhi salam: "Alkalimatu ayiba xasana aw sadaqa," aw kama qaala alayhi salatu slam. "Alibtisaamatu biwajhi akhiika sadaqa," buu ley nabigu alayhi salatu slam. Qofka mu'minkaa waxa weeye in uu siiyo waktiga, inuu siiyo ayaa ka mid ah. Falidalika ikhwatii axibaa'i, Ilahay jala wacala hana waafajiyo. Nas'al Allah subxana wa tacala an yuwafiqana wa iyaakum lima yuxibu yardaa, inuu Ilahay subxana wa tacala na siiyo. Falidalika ikhwaani axibaa'i, waxaa ka mid ah kelmadda wanaagsan inuu u hadiyeeyo markuu soo galo, inuu ku bilaabo "Haye, assalaamu calaykum" kusoo bilaabo. Markuu kusoo bilaabo kadib, "Abbaay, maxaad kuu daran? Maxaad rabtaa?" Yacni bikalima tayiba. Kadibna ibtisaamada, kadibna weliba ibtisaamada, kadibna haddii ugu dari karo qubla, hadduu hal dhunkashaa dhinacda labadaa dhinac uu ka dhunkan karo markuu soo galo, waa sunna wey. Nabigeena suuban salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh waxaa ka mid ahayd xataa marka uu iyada uu la sheekaysanaya ilaa iyo salaada uu ka aadayo, dhunkashuu dhunkan jiray nabigu caleyhi salaatu wasalaam, sida axaadiista kusoo waran. Marka walaalayaal, xataa dhunkashada aad dhunkanaysid xaaskaaga waa iyaduna sadaqa weeye, ta u horeysa. Ta labaadna waxa weeye waqt qalbigeedu soo dhaweynaysaa, qalbigeeda ayaad iktisaabaysaa, waa hadiye aad siinay. Sidoo kale waktigaaga ood siisid, ood la fadhiisatid, ood wada sheekaysataan, oo aad u sheekaysid ama iyadu ay ku sheekayso, ka dhegayso. Walaalayaal, way nagu yartahay, aqalu man yastamic lizawjati cindama taxki, way yar tahay inta badan, maxaan ku idhahdaye, ragga ah. Maanta waxaan isku haysanaa inaan maha waxa laga yaabaa in marka maqaaxida la fadhiyo reer hebel iyo reer hebel laga sheekeysanayo, dhagahaasaan si fiican u dhegaysanaa, waanu maqalnaa, dhegtaasaan u dhigaynaa. Laakiin markay zawjadu ay nala hadlaysa, na leedahay: "Waxaasaan soo arkay, waxaasaan arkay, waxaasaan la kulmay," waxyaaladaas oo dhan, maasha Allah, walaasha naseexa, that's true. The best thing that you can spend is spending the time and respecting each other. That's true. And paying attention to each other, which is true, right? Waa runteed, walaalayaal. Waxa weeye waktiga in la isa siiyo oo la is ixtiraamo oo la kala dambeeyo oo ixtiraamka Mid walba uu ka kala ixtiraamo. Walaa tawfiiqda Allah na waafajiyo. Sida waxa naga maqan, waxyaalo badan oo naga maqan baa jira. Hadiyaddu maaha inaad maalin walba inaad keentid, inaad, maxaan ku idhahday, aad lacagta, maxaan ku idhahday, inaad wax usoo gadid maaha. War waxyaalo badan oo hadiye aad ka siin kartid, sadaqada uu Nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam yaa jira. Ibtisaama, kalima, la fadhiisiga, soo dhoweynta, ma fahamtay? Arrimo badan ayaa jira. Ilaahay jala wacala waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilahay tawfiiqdana waafajiyo. Marka walaalayaal, kolleyba waad soo hadasheen, waa idin daweyday. Maanta aan rabo inaan mawduuc yar aan bilaabo. Waxaan jecelahay inaan isi hor corsado, waxaan jecelahay inaan title yar qoro oo titlekaasi aanu kala faa'iidaysano. Idinku masalan haddaa idin weydiiyo, maxaa aad u hadiyadayn kartaa? Hadiyad annagu waxaan u naqaanaa oo keliyata inaad suuqa wax ka soo gadid ood u keentid islaanta, ama odaygu ay usoo gasho macwis ay usoo gasho, banaanka uga soo gado ay u keento, ama barfuumo ay u keento, ay usoo gado ay u keento. فهذا كل ما نعتقد بأن الهدية هي شيء يشترى من السوق وتأتي وتقدمها إلى زوجك، أو أنت تذهب تشتري من السوق وتقدمها إلى زوجتك. Is that the only one? I mean, something you go, the gift, it looks like you go to the bazaar or to the store and buying something, whether it's gold, whether it's clothes, whether it's perfume, and you come and give it to your wife or to your husband. No. Sister and brother, the best thing that you can give it to your wife or give it to your husband, it is spending time sitting with each others and having a good time, good relation. Make your tight your relationship on the daily basis. On the daily basis, keep bringing your wife and sit. And even though, by the way, listening to what they said, what she said. Sometimes we might make ourselves, we would say that, okay, I don't, yes, we might think that, okay, I don't need that. You know what she gonna say? She gonna talk, she gonna say it, she gonna talk about something that it is, I don't know. Walaashay, walaalkay, khayr Allah nala siiyo gebigeenba. Marka waxaa noogu muhiimsan inaan waktiyada in la isa siiyo, la wada fadhiisto, la kala dhaysto. Sunnaha Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah inuu dhabta, inuu, maxaan ku idhahday, lugteeda, ma fahamta, jiribkeeda intuu iyadu markay sa u fadhiisato ayuu madaxiisa saari jiray, calayhi afdal aska tasliim. Kaana yataki calayha. Caaisha radi Allahu tacaala waxay arki jirtay Nabigeena suuban salawaatu ullahi wasalaamu caleyh intuu siiyo uu dhegta u dhigo, ma marka qaarkood siduu u dhegaysanay uu gam'i jiray. Naga hela weligaa, tawfiiqda Allahna waafajo. Mana laga helaa intaas? War walaalayaal, waqtigeeniba ayaa wuxuu ku dhammaaday ayr waxaan macno lahayn. Meesha laga dhismaa waa guriga wey, waa guriga. Meesha raganimada uu qofka bani aadamku bani aadan u ekaanayo, nin ragga uu ekaanayo, waa guriga wey. Guriga marka aad bilowdid, inaad ka soo bilowdid eed u sheekay islaantaada ka dhegaysatid ama aad odaygaaga ka dhegaysatid. Maanta ma la socotaa caafimaadka waxaa ka mid ah frustration qofku markuu ku jiro, waxaa ka mid ah caafimaadka inuu hadlo, inuu dhiibo, inuu waxa soo arka uu ka hadlo, aad adna ka dhegaysatid. Maxaa loo leeyahay marka ilmaha aad lala hadlayo, ilmaha yar wuxuu qaadanaya hadalka waa marka eye to eyes, indhihiisa uu indhahaaga fiirinaya, laana toos buu kaaga qaadanaya, meel kalema fiirinayo. Weligaa adigu indhahaagaas indhaheedu ma is arkeen? Weli ma wada fadhiisateen? Walaashaydii, maalin walba waxaa lagaaga sheekeynaya, lagu leeyahay suuqa, waxa weeye suuqaan tegaynaa, ama waxaad aadaysaa arooskii heblaayaad aadaysaa, ama heblaayaan rabnaa inaan, maxaan ku dhaha, gurigeena baarti kusoo qabsano. Weligaa wakti ma siisay odaygaaga? Ma la fadhiisatay? Weligaa ma tidhahdeen labadiinu ma wada fadhiisateenoo waaye waaye ma xasuusateen? Waxaa laga yaabaa labada isku cusub oo keliyaata maha, labada yaroo isku cusub oo keliyaata maha. Weligaa labadiinaasi, aniga alxamdulilah, Ilah baa fadliga iskale, ilaa 25 saac anaan ku socdaa. Waan u baahanahay inaan marka qaarkood inaan iyada anigu isku soo qurxiyo, ayada isku soo qurxiso, inaan dhar meesha banaanka ka keeno, aan iyadii anigu isfiirsano. La socdaa waa jirtaa beriga inan tahayd iyo berigaad adigu inanka ahayd. Waa laga yaabaa wakti baa ka dambeeyey, wakti dheer baad soo gasheen. Waxaa laga yaabaa timihii cirana yeeshay, waxaa maxaan ku idhahdaayna noqday, maxaan ku idhahdaay, timihii baana caddaaday, sax wey.
Laakiin iyadoo sidaas waxa weeye, mar walba markaad wada fadhiisataan aad xasuusataan waayo waayo arrimaha soo noqonaya. Weliba waxaa iiga daran labada isguursatay iyo labada dhowaan laba sa waxa laga hadlayo maaha. Tawfiiqda Allahna waafajiyo. Marka walaalayaal, hadiyeyn kartid eed u hadiyadeyn kartid odaygaaga ama aad u hadiyadeyn kartid xaaskaaga, waxaa ka mid ah in waqtiga laysa siiyo, in laysku dhoola caddeeyo, in kelmad wanaagsan oo macaan la is yidhaahdo, in lays ammaano, ammaanta in la ammaano. Cuntada marka ay samaynayso cuntada, ilaan maanta oo dhanba jikada ku jirtay, waxay rabtaa inay odaygeeda uu ku farxo. Waxay kasoo tuuraysa meesha ay dhigayso, waxay rabtaa in yidhahd inaad tidhahdo "Allahu akbar, Allahu akbar, la-aanta ma joogi karno." Macaaney, adiga maaha heesaad u macaan tahay, weliba si ka daran baad cuntasa usoo macaanaysay. Weligeed ma nidhi waa la kaxyaa. Khayr Allahna siiyo walaalayaal, tawfiiqda Allahna siiyo. Waxa weeye, waxaan u baahannahay, raggii baa hadlay, waa dumar baa maanta dhan hadlayay, bal ragga soo daaya waxaad haysaan, bal idinku maxaad leedihiin? Bal aan iswaraysane, bal insha Allahu tacaala, maxaad kaga farxin lahayd xaaskaaga? Ani waxaan jecelahay insha Allahu tacaala inaan bal kala faa'iidaysanay. Ma fahamte walaalayaalow? Gabdhaha iyo wiilasha meesha ku jira, ragga iyo dumarka meesha ku jira, bal iisoo waxaad meesha ku haysaan. Islaamaad leedihiin. Kuwa wiilasha maxaa ku dhalinyarta horta iyaga hana dhegaystaan, hanaga faa'iidaystaan ragga khibradda leh. Waxaan rabaa wiilal, laba wiil oo maxaa ku Abu Ikrimayey iyo Abu maxaa ku yidhahday baalka Cabdicasiis ayaa mar dhoweyd hadli. Waxay yidhahdeen iyagu, waxay yidhahdeen horta waan ka baxnay annagu, aad iyo aad waanu ku faraxsannahay, haddii aan haysan lahayn wax fiican baan dhiibi lahay. Bal idinkiinaas, walaashay Zaynab, walaashay Nasiixo, kulli xaal, laakiin waxaan u malaynay waad ku jirtaan saxda, saxdaasaad haysaane, bal saxdaas ii sheega. Nacam wallahi, kalimatu ayiba sax, maasha Allah. Faysal, aad iyo aad baad, maasha Allah. Kalimatu ayiba xasana oo sadaqa, kama qaala nabi calayhi afdal asalaat, sidaasuu yidhi nabigeenu asuban salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waan gartay Faysalow, ayoo kale oo ragga ameegi kara haye iisoo daaya. Bal way ka googo-ayaa kolleyba, calaa kulli xaal markay bahashu macaantahay waa googo'dahay. Haye iisoo daaya bal walaalayaalow. Waxaan u baahannahay dhaqan celis baa la yidhahdaa. Marka iminka dabada laisku ekeysiinayo, dhibka waa ragga bay leedahay walaal Nasiixo. Dhibka waa ragga, maa dadkan kula hadlaya waa rag wey. Dhibka waa ragga wey. Iminka dhibta ugu weyn mataqaanaa walaalayaalow, gabdhiya wiilba, innagii baan is aaminsanayn, innagii baa leh qaladka adigaa leh, qaladka anigaa leh. Waxaa loo baahan yahay haddii ay ragga ay dhib leeyihiin, walaashay Nasiixoy, waxaa loo baahan yahay inay dumarku ay saxaan ragga. Walaashay, ragga Soomaaliyeed waxaas ma yaqaanaan ba, waa runtaba. Aye walaalow, ii soo daaya bal. Digbilow, Diqbilow, aada ii soo daa bal, maxaad haysaa walaalo? Waa runtu maad haysaa ay, bal ii soo daa inadeerow, bal ii keena, bal wax keena meesha, xal baa loo baahan yahay. Dumarkiina waxay leeyihiin ragga wey, ragga Soomaaliyeed baana garanayn romansigayna, garanayn jacaylkayna, garanayn waxyaalaha badan, wixii oo dhan ba idinkaynagu soo rogeynay. Bal rag ow iska dhiciya gabdhaha oo waxaad tidhahdaan maya, annagu romansiyada waa naqaanaa, macmacaanka waa naqaanaa, ice cream waan soo gadi karaa, waxaas waa yeeli karaa, wakti waa idin siin karaa, bal waxaas sheega. Bal hadalkaas wanaagsan wax badan baa ku hagaagaya insha Allah biidni illahi tacala. Waa runtaa Faysalo, wallahi waa runtaa, khayr Allah ku siiyo aad iyo aad. War aan wada fadhiisano, maalin walba aan ka wada hadalno bal danteenna maxaa inoo dan ah, maxaa ragguna waxay cambaareynayaan ay leeyihiin war maaha dumarka weeye qaladku, dumarkuna waxay leeyihiin raggaana romanti ahayn, ma yaqaanaanba si loo soo dhaweeye dumarka. Bal ii soo daaya yaa walaalay, ii soo daaya. Malaha si kale, si kale. Haye, saxiix, waan gartay. Ma isla weyni baa ku jirta ragga? Maaha walaalay, khayr Allah idin siiye. E dumarow, maxaad odayaashiina aad ku soo dhaweyn lahaydeen, aad ku jeclaysiin lahaydeen, isku jeclaysiin lahaydeen, ood qalbiga iskugu furi lahaydeen? Bal ii soo daaya, khayr Allah idin siiye. Bal dumarka, maadaama aad ragga aad leedihiin ragga weeye ayaana wax garanaynin, Ayaana dumarka soo dhaweynaynin. Waktiga waan ogahay rag badan inay waktiga oo dhanba banaanka ku lumiyaan oy dumarka guriga joogaan, waan ogahay. Ragga qaarkoodna run waa run, dumarka qaarkoodna inay banaanka u baxaan, maalina aroos aado, maalina baarti leeyihiin, maalina laleeyahay, maxaan ku idhahda, heblaaya shower, maalin laleeyahay, maxaan ku idhahday, heblaaya shower laleeyahay. Showerro badan baa soo baxay baryahan. Maalin laleeyahay shaash baa la saaraya, maalin baa laga leeyahay shaash baa laga dejinaya, maalin baa laleeyahay. Sheekadiina way badatay. Walaalay, ma kibir baa ku jira iyo isla weyn? Diinta ma aqbalayaan. Nasiixo walaalay, khayr Allah ku siiyo, khayr Allah ku siiyo. Bay waa jirtaa, waa jirtaa waxa ay sheegaysid. Horta waa jirtaa rag badan oo wa diinteenna haddaan usoo noqono, wallahi tuma wallahi, wanaag iyo cizi iyo sharaf oo dhan baa ku jirta. Bal ii soo daaya waxyaaladan rabno inaan ka hadallo wey. Haddaad share garayn lahaydeenna way sasii ficnaan lahayd, ay badan faa'iidaysan lahayd. Wacalaykum asalaam walaasha Faadimo, soo dhawow. Walaalkay Cali, soo dhawow. Haye, ii sheega bal, maxaad u malaynaysaan? Maxaa xal noo noqon kara? Maxaan ku wanaajin karnaa reerka? Maxaan isku jeclaan karnaa? Maxaan isku soo dhaweyn karnaa? Bal noo soo daaya. Maasha Allah, Nuur walaalo, raggii waa la haystaa. Dumarkii waxay leeyihiin ragga ayaana ahayn, ragga ayaa laga waayey inay, maxaan ku idhahday, la fadhiistaan, ay dumarka ay u sheekeeyaan, ay, maxaan ku idhahday, qaladka oo dhan waxaa la saaray ragga. Warba ragga oo iska dhiciya oo waxaad tidhahdeen annaga maha qaladku, waa dumarka oo waxaad haysaan meesha. Walaashiis waa runtaa, haddii la sheekaysto waa runtaa. Aad iyo aad, aad iyo aad. Waktigu waa ugu yaray, iminkaan shaqo ka baxaya. Waan jeclaan lahaa inaan idan fadhiisto. Horta waxaan jecelahay inaan habeen walba aanu bal haddii Ilahay dhaa waktiisa siina ka warrama oon ka hadlaba arrimaha qoyska soo dhaweeya. Ma u baahanay mise uma baahni? Horta taasaan isweydi. Bal caawana ballan iga qaado, waxaad tidhahdaan waan u baahanay. Habeen ba mawduuc baan idiin keenaya. Haye, adigu noo sheeg. Walaalka Ibraahim, anigu waan sheegaya intaa waad ka maqneed baan u malayn, waxbaan sheegayay. Khayr Allah ku siiyo. Walaalkii Axmed, maxaa ku dhi, Cali. Haye, waa hadal wanaagsan sheekhuna, waan gartay. Walaasha Faatimo, waa runtaa. Iisoo daayay inadeeray, inadeerayaal, iisoo daayay. Bal waxaad ii sheegtaan maxaa gurigaasi uu ku toosi lahaa, uu ku wanaagsanaan lahaa? Maxaan ku idhahdaa, qofka ninka ragga ah hadiyadaha uu siinayo qoftaas, hadiyad waxaan u naqaanaa hadiyad, waxaan u naqaanaa wax jeebka intaad kasoo gadid, suuq aad uga soo gadid barfuum, ama aad usoo gadid dahab, ama aad usoo gadid shaal, ama aad usoo gadid dic, waxaasoo keliya maha. War hadiyaddu waxa weeye kelmadda wanaagsan ee macaan aad leedahay, xabiibi. Hadiyaddu waxa weeye gabadha maanta dhan jikada kugu jirtay oo cunto fiican kuu karisay inaad tidhahda "Allahu akbar, maxaa ka macaan cuntada maanta, Allahu akbar walilahi alxamd." Hadiyadduna walaashay waxa weeye markuu saa usoo gala, "Alla, maxaa kaa qurux badan maanta, maanta waad ii nuurisay guriga." Se masaaridu oo yidhahdeen "Nawarta albeyt ya sacadta albeyt" ay yidhahdaan. Guriga dhan ba xataa imu nuurin, laakiin way nuurinaysaa. Walaalay, tawfiiqda Allah na waafajiyo. Waxaan idiina sheegayaa insha Allahu tacala, caawa iskeer bilow bay ahayd. Xalay toole arrin baan ka hadlay, arrintii waa isla dheeraatay. Waxaan ka hadlayay maxaa ugu muhiimsan ninka ragga ah ayaa iska dhaaf. Waad la socotaan mar mawduucii xalay aan ka hadlayay. Calaa kulli xaal, mawduucan ayaan rabnaa inaan bal habeen walba qaadana. Ka warramo, hanoo ahaato bal habeen damba iyo 8-da, waa taqriiban imanka waa 8:05. Marka bal insha Allahu tacaala aan isku baraarujino. Caawa waxaan ka hadlay mawduucaas, maxaad ku hadiyadin lahayd? Walaalay, hadiyaddu way badan tahay. Hadiyado badan oo aan lacag u baahnayn baa jira. Hadiyadaha badan aan lacagta u baahnayn waxa weeye waa kalimatu tayiba, af macaankaas, carabkaaga inaad u macaanaysid odayga, ammaanta inaad odaygaaga ammaantid markuu soo galo, ammaanta inaad in maxaan ku dhaha mar walba inaad inuu kuu noqdo muraayad oo inaad u noqotid muraayad oo kale iska kaa dhex arko, inaad adiguna walaalkayga muslimka inaad u noqotid ayada muraayadoo kale. Marka haddaad aragtid iyada oo wax ka soo jeedaan inaad ka tirtirtid. Allahu akbar. Qowlun macruufun khayru min sadaqatin yatbacuha ada. Allah ybarik fik, khayr Allah kusi walaalka Cali, walaasha Deeqa. Bal hinoo ahaato, bal ballankeena aan ka dhigano habeen dambe. Anuu shaqaanima ka baxaya, waa kulley waa xaafadaan u socdaa. Maxay nala tahay? Ma ka dhiganaa habeen dambe insha Allah? Ma kusoo ururi karaa? Dad kale ma u yeedhi karaa? Arrimaha ma ka hadli karaa? Maasha Allah. Ya xuriyo walaalay, waxa laga hadlaya waxa weeye maxaad qofka ninka ragga ah u hadiyadayn karaa xaaskiisa? Maxay gabadha xaaska ah Ay u hadiyadayn kartaa odaygeeda? Bal berritoola si fiican uga fakira oo ballankeennu waa halkan iyo, maxaan ku idhahdaa, iyo Facebooka live inuu qof walba soo qorto wixii uu odaygeeda ay siin lahayd, qoftii dumarkana inay soo qorto wixii oday, maxaan ku ninkii raggana uu siiyo wuxuu siin lahaa. Inoo ay ballamna tahay ino habeen dambe haddii Ilaahay nafta noo daayo, khayr Allah na siiyo. Wadaad yaroo waxa weeye iska fufudud baan ahay baa laga yaabaa marka qaarkood dadka heleen ninkan shee. Marka qaarkood waxa weye markaad ka hadashid waxyaalaha romansiyada, waxyaalaha jeclaysiiya. Ani waan jecelahay qoyska, wallahi, alxamdu lilah walilahi alxamd. Reerkeyga waan jecelahay. Qof walba oo xaaskiisa iyo reerkiisa jecelna waan jecelahay. Allah tawfiiq. Walaalayaal, meesha aan uga baahannahay inaanu ka dhismano waa meeshaas. Qoysku hadduu dhismo, ummaddaa dhismaysa. Qoysku hadduu burburo, ummaddaa burburaysa. Marka inoo iyo habeen dambe haddii Ilaahay nafta noo daayo. Sheekh Saynab, walaale, waxaad ku celinaysaa mar walba ragga weeye qaladku, ragguna waxay leeyihiin dumarka qaladka bal qaladkeenna habeenka dambe aan isku sharaxno. Habeen dambe intaas ugu nimaado haddii Ilaahay nafta noo daayo, insha Allahu tacaala. Bal habeen dambe soo qorta waxaad haysaan oo dhan. Ragow, waxaad haysaan oo dhanba la kaalaya. Dumar, waxaad haysaan oo dhanba la kaalaya. Xaasaskiini, odayaashiina waxaad siin kartaan oo u malaynaysaan hadiyad inay tahay keena. Ragguna ha keenaan wixii ay u malaynayaan hadiyad inay tahay, ha keenaan. Habeen dambe iyo haddii Ilaahayna gaarsiiyo, nafta inoo daayo, Ilaahay dembigeena ha dhaafo, dembigeena Allah ha dhaafo, dembiga ummadda islaameed oo dhan ba Allah ha dhaafo. Ilaahay abaarta ummaddeena ha ka qaado. Iyo habeen dambe insha Allahu tacaala. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalayaal, waad jecelahay, waad jecelahay Ilaahay dartii. Baaraka Allah fiikum. Wasalam calaykum waraxmat ullah.